Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa lagu daahfuray Som Cafe Hotel oo ka qayb qaadanaya ganacsiga magaalada. Xarig jarka xaruntan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta Jubbaland Mudane Maxamed Deeqow Xuseen, ganacsato, dhalinyaro iyo qeybo kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo. Xaruntan ganacsi ayaa waxaa loo dhisay si casri ah, taasoo loo diyaariyey si heer sare ah, waana goob si gaara kusoo jiidanaysa marka aad eegto nidaamkeeda iyo diyaarinta iyo hanaanka looga shaqeeyay hirgelinteeda. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay ee ay ku jiraan ganacsato ayaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay, kuwaasoo sheegay in xarunta ay wax badan kusoo kordhin doonto magaalada Kismaayo.
Hotel Som Hotel awal wuxuu ahaa maaragtay Som Cafe buu ahaa, haddana Som Hotel buu isu bedelay. Si qurux badan oo maaragtay fiican buu u socdaa ganacsigu. Wiilkan adeerka wahay Guuleed, maasha Allah, Allah barakeeyaa furay hoteelkan. Waxaan leenahay kusoo dhowaada Kismaayo weeye, kusoo aada ugu soo dhowaada.
Caawa waxaan isugu imaanay xafladdii xadhig jarkii hoteelka la yidhaahdo la magac baxay iyo Som Cafe oo uu furtay Guuleed Xasan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa kii lagu badhaadhay lagu barakoobay inuu Ilaahay ka dhigo. Marti sharafta kasoo qayb gasha furitaanka hoteelka ee wasiirkeena u horeeyana waad mahadsantihiin, kasoo qaybgalkiinuna waa muhiim. Ehelka noo imaadayna aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan aada ugu mahad celinaynaa saaxiibkeen walaalkeen Guuleed oo aan caawa marti u nahay, isagoo nagu marti qaaday in aan qeyb ka noqono furitaanka hotelka cusub ee Som Hotel, markii horena laga keenay Som Cafe. Waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee maamuuska leh ee uu noo marti qaaday caawa. Waxaan sidoo kale jecelnahay uguna hambalyeyneynaa in uu ganacsi cusub keenay, soo kordhiyey.
Guuled Xasan oo ah mulkiilaha Som Cafe Hotel ayaa faahfaahiyey hoteelkan iyo waxyaabaha uu bulshada u qabanayo.
Awalan waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala inoo hirgeliyey ganacsigan aan caawa xafladiisa ama xarag jarkiisa aan halkan ku hayno. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa asxaabta iyo marti sharafta qiimaha iyo qaayaha mudan ee caawa xafladan xarig jarkan hoteelkan cusub een kusoo kordhinay ganacsiganaga een ugu magac darnay Som Hotel. Horey waxaan u lahayn xarun la dhaho Som Coffee oo cafeteria ah. Alxamdulilah, maantana waxaan sameynay Som Hotel. Waa xarun hotel ah oo adeeg hotel oo dhammaystiran leh, haddii uu yahay jiifkii, haddii uu yahay hoolalkii xafladda, haddii uu yahay hoolalkii shirarka, haddii uu yahay barxaddii kore ee hoteelka ee waktigu dadka ku qaadanayeyna lagu qaxweynayey ee lagu cuneynayey fiidkii ilaa xilli dambe, maaragtay wakti dambe lagu gaarayey. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaanu rabnaa haddii Allah subxaana wa tacaala uu noo suurtageliyo ama yoolkii hadafyada aan leenahay uu noo hirgeliyo inaan ganacsiyo kuwan ka balbalaaranna aan sameyno biidni.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta Jubbaland Mudane Maxamed Deeqow Xuseen oo xariga ka jaray ayaa xaruntan u mahadceliyey dhalinyarada Soomaaliyeed ee hal abuurka ganacsi sameynaya.
Caawa farxad ii ah in laygu soo casuumay Som Cafe oo hadda laakiin loo bedelay Som Hotel. Walaalkay Guuleed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, Ilaahay businesska ha ku barakeeyo. Marka ugu horeyso waa dadaal cusub ee aan horey oga jirin magaalada Kismaayo in aad ka bilowdo cafe aada u gudubto ilaa heer hotel. Maanta oo taariikhdu ay tahay 21-ka bisha labaad 2023-ka, Som Cafe waxaa loo bedelay Som Hotel. Waxaan leenahay dadweynaha ku nool nawaaxiga Kismaayo, kusoo dhawaada Som Hotel. Waxaana rajaynaynaa Som Hotel in ay isku bedesho waxyaabo fara badan. Som Hotel waxaa kaloo ku dhex jiro, haddii aad u baahato hotelka, qaybtii jiifka, qaybkii shirarka, qaybihii xalfadaha lagu samaysan lahaa, travel agency ninka u baahan hataa ticket inuu ka goosto, Som Hotel buu soo hoos imaanaya. Waa Som Travel Agency, waa Som Hotel, waa Som Cafeterian. Intaba waxaa laga helayaa hal meel. Weli Kismaayo ma ka dhicin intaasoo goobood oo hal meel aada ugu soo hagaagayso.
Ayaan Yuusuf Kaariye, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo.